Taiwan baa Somaliland diyaarado dagaal iyo maraakiib siinaysa. Maraakiibta dagaalka qaar ka midii Somaliland way kusoo dhow yihiin imanka. Diyaarado dagaalna horeyba usii yaalaan imanka, oo laba ka mid a droniska lagu xidhxidhay magaalada Berbera. Geopoliticska adduunku mararka qaarkood wax qarsoonaa ayay dibadda usoo saartaa. Taiwan iyo Somaliland baa heshiis kala saxeexday baad maqlaysaan. Heshiiskani waa heshiis wax ku ool horta, waana heshiis taariikhiya oo dhacay 2020-kii. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, heshiiskan lagu ilaalinayo Taiwan ee Maraykanku uu kaga ilaalinayo Chinaha iyo waddan kasta oo iyaga macnaha baddooda soo gala, horta waxa uu ahaa 2020-kii. Heshiiska Somaliland iyo Taiwan ay wada saxeexdeen iyo heshiisyadooda waaweynna waxay bilaabmeen 2020-kii. Eeg, waa inaad xagga wax ka fahantaan. Taiwan iyo Somaliland inay heshiis noqdaan horta Maraykan baa ka dambeeya. Maraykankuna si toosa, maadaama uu Somaliland aan waxba usiin jirin, waxa uu usoo marin jiray wax walba waddanka loo yaqaano Taiwan. Mashaariicda malaayiinka dollara Taiwan lacagta intaa leeg kuma bixinayso Somaliland oo aanay waxba uga soo baxaynin, balse cidda dabada ka riixaysay waxay ahayd Maraykanka. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, markii ay timid xukuumadeenan cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Taiwan markiiba waxay hadashay, waxaana yidhahdeen: "Maraykanow, annaga iyo Somaliland heshiiskayaga waxaad ka dhigtaa mid tayda oo adag, xukuumaddan cusub macnaa nala hadashiya," ayay ujeedeen. Horta qofku caqli lown baa fahmi karaya. Taiwanna Somaliland hubkan iyo diyaaradahan iyo maraakiibtan ay ku caawinayso, horta Taiwan waxay iyadu leedahay mahay, waxuu Maraykan leeyahay. Maraykankuna maalin dhow toos ayuu cadaysan doonaa, oo siduu Taiwan ugu cadaystay oo kale ayuu Somalilandna ugu cadaysan doonaa. Waayo Taiwan, waxaan ujeedaa Maraykanku, Soomaaliya dan buu ka lahaa, dantiisina u dhamaystay. Dantaasi waxay ahayd in xataa ma ogid Soomaaliya ceelal shidaal ay ka qodan yihiin oo shidaal laga qodo. Intaasaa kaga baxaya taa, markaa idinkaa raadsan doonaa oo hawshaasi dabageli doonaa. Haddaba waxaan doonayaa inaad ila fahantaan oo aan isla ogaano marka ugu horeysa, Taiwan baa Somaliland hub siisayeyda waad iska haysaan.